Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan halka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha golaha wasiirada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa runtii oo aada iyo aada u muhiima dhalinyarada sharafta leh ee ka tirsan wasaaradda ee directorska ah iyo DG-ga hogaaminaya ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaan kaloo salaamayaa Jamaal, rugta ganacsiga, guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee runtii Wadaag Bank. Waxaa kaloo inala fadhiya oo runtii ah malaha horay dadku dhinacyada laga yaro dhaafdhaafo aanan la arkaynin, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Baar Siciid oo inala joogta maanta. Waxaa kaloo fadhiya runtii qof aada u muhiima oo waxqabadkana ka dhab ah oo runtii howlo badanna waddanka u qabtay, wasaaraddana la taliya ka ah, walaashay Faisa oo fadhida iyaduna oo halkan runtii maanta nagala soo qayb gashay, Faisa Dube. Waxaa kaloo fadhiya runtii aqoon-yahanka iyo dadka qiimaha leh halkan maanta jooga ee haddii ay ahaan lahaayeen bangiyada iyo haddii ay ahaan lahaayeen investorska iyo haddii ay ahaan lahaayeen bulshaweynta reer Somaliland ee xidhiirka dhow la leh wasaaradda maalgashiga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah runtii inaad nagala soo qayb geshid wixii Somaliland ugu baahi badnayd xaqiiqda mar dhabtaa marka la eego, oo ah hantida iyo dhaqaalaha iyo waxa aynu inagu haysano oo aynu haysano. Haddii aynaan caalamka u bandhigi karin, dhibaatada iyo culayska ugu faraha badanee mar walbayna haystay taasay ahayd maalgashi ama runtii hantida Ilaahay inoogu deeqay ee dhulkeenna ku jirta inaynu caalamka gaadhsiino. Muddo badan bay soo qaadatay. Intii ay dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi ay hoggaanka u qabteen, waxaa nalagu dhiiriyey ka wasaarad ahaan oo nalala barab istaagay inaanu runtii ka wasaarad ahaan fahamno heerka ay gaadhsiisan tahay inuu yahay albaabka keliya ee waddanka laga soo galo wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu muddadaa aanu haynay waxaa noo suurtowday runtii in aanu caalamka iyo ummadda reer Somalilandba la wadaagno waxa ay tahay. Fahamka muhiimka horta waxaa weeyaan in laysla fahmo wasaaraddani waxay ka shaqayso. Wasaaraddani waa albaabka, sidaan sheegayba, laga soo galo dalka. Dadka investorska caalamka imanaya markay noo yimaadaan su-aalo badan bayna weydiin jireen. Su-aalahayna weydiin jireen waxaa ka mid ahaa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, waa ko. Waa marka labaad, waxayna weydiin jireen oo had iyo jeer na weydiiyaan in aanu u tilmaanno oo aanu ummadda u sheegno waxa anagu aanu haynaa, waxa ay doonayaan. Ninka doonaya maal inuu maal gashado xoolaha, in aanu uga jawaabno su-aalaha uuna weydiinaya, iyadoon wasaaradda xanaanada xoolaha la gaadhin, qolada wasaaradda macdanta doonaysaa in ay na weydiiso su-aalaha inaan uga jawaabno. Madaxweyne, waxaa runtii aada iyo aada qiimo u leh inaanu wasaaradaha weliba runtii adiga gacantaada ku jira ka madaxweyne ku-xigeen ahaan inaanu isku xidhan nahay, oo runtii aan maanta aada iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo Doctor Cumar Shacayb hogaaminayo, wasaaradda beeraha oo Maxamuud Ciye hogaaminayo, wasaaradda macdanta oo uu hogaaminayo Axmed, wasaaradda maaliyadda oo maanta runtii aan aada ugu faraxsanahay inuu Professor Ismaaciil nala fadhiyo, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii martiqaadkan aanu dirnay cudurdaar ahaana howlo shaqa ee ku maqan. Intaasoo wasaaradood, madaxweyne, waxaa naga dhexeeya xidhiir qiimo badan oo aan ahayn inaan wax kala jiidanayno. Waxay wasaarad walba waxa inoo soo gudbisay oo wasaaradahaasi waxa ay hayaan si aanu ummadda anaguna ugu sii gudbino. Aad iyo aad baan ugu faanaya xidhiirka qiimaha leh ee naga dhexeeya wasaaradaha iyo isku duubnaanta iyada ka dowlad ahaan aanu ku wada soconno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya walaalahayga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba isku xidhnaantayada. Intaa, madaxweyne, marka laga yimaado, ka wasaarad ahaan waxaa noo suurtowday muddadii koobneed aanu joognay inaanu sameyno xeerar aan dalku hore u lahayn. Waxaa noo suurtowday, madaxweyne, oo aada og tahay In xeerkii warshadaha oo aan dalku horay u lahayn maanta uu golihii wasiiradana ka gudbo, baarlamaankana hor yaalo. Madaxweyne, waxaa noo suurtowday in xeerkii triple B-ga ahaa maanta uu isaguna ka gudbay golihii wasiirada oo isaguna baarlamaanka hor yaallo. Xeerkii imika halkan lagu soo qaaday, qorshaha ugu weyne maanta, one stop shop, waa waxaa loogu baahi badan yahay ka wasaaradduna dhowaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gacantaanu ku haynaa. Iyadana waa xeerarka iyo shuruucda aanu doonayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadka investorska noo imanaya inaan u gudbino. Aad baan ugu faraxsanahay, madaxweyne, inuu wadankeenu u dhaqaaqay jihadii maalgashiga. Waxaanu dhiirigelin ka helnaa oo na berber socda, madaxweyne, intaa marka laga yimaado wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii wasaaradda arrimaha dibaddu, sidaa uu sheegay Maxamed dhiijigu, waa gacantayada midig, liannahu wax alliya waxa investors caalamka imanaya marka ay kusoo hagaagaan ugu horeysa, marka ugu horreysaba waxay usoo gudbiyaan wasaaradda. Habraacii ugu horreeyey, sidii uu sheegayay Maxamed, heshiiskii ugu horreeyey ee aanu ka howlgalno waxa aanu markii ugu horreysaba heshiis ku kala seexanay wasaaradda arrimaha dibadda. Xidhiidh qiimo badan baa wasiirka iyo agaasimaha guudba naga dhexeeya. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii hawsha qiimaha leh ay nala qabtaan had iyo jeer, waan u mahad celinaya. Madaxweyne, isku duubnida ayaa wax lagu gaadhaa. Dhiiragelinta aad nala berber taagan tihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaanu ku soconnaa. Waxa aanu ku shaqaynaa runtii xaqiiqda dhabtaa marka la heego duruuf adag oo ku saabsan marka runta laga hadlo wasaaraddan oo aan horay loo aqoonin inaanu maanta ummadda fahamsiino. Sidaasaanu imika waxaanu diyaar unahay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka su-aalaha aynu weydiiyaan waxaa kamidaba, ma dowladdan cusub baa wasaaraddan abuurtay? Waaba nala weydiiyaaba. Marka iminka dhaqdhaqaaqa iyaga iyo xarakaadka iyaga la arko, madaxweyne, waxaa la yidhahdaa wasaaradda horumarinta maalgashigu hore miyay u jirtay mise iminkaa la abuuray? Taasina waxay ku socotaa dhiirigelintaada iyo berber istaagaaga adiga iyo madaxweynaha. Aad iyo aad baan, madaxweyne, idinku mahad celinayaa. Runtii waxaan halkan maanta doonaya inaan kusoo qaado xaqiiqda dhabta ah oo aan mar labaad uga mahad celiyo madaxweyne agaasimo guud iyo shaqaale isku duuban oo runtii howlaha anigu geed sarawaab baan ahay gacanta ku haya, dhallinyaro aqoon-yahana oo qiimo leh iyo runtii wasiir ku-xigeen iyo dhiijii hawsha ugu faraha badan gacanta ku haya. Madaxweyne, wasaaraddu waxa ay ku socotaa xaqiiqda dhabtaa marka la eego dhallinyaro aqoon-yahana oo aniguna aan la barbar taaganahay dhiirigelin. Insha Allah dhowaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweyne, waxaan rajaynayaa ambabax dibadaha bay u bixi doonaan, safarro dibadaaba insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo caalamkaabay u gaalaa bixi doonaan, dhiirigelin badan bay heli doonaan, innaguna way barbar istaagi doonaa. Iminkana madaxweyne, waxaan jeclay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan kugu soo dhoweeyo sidii kelmadda qiimaha leh ee aada noogu daahfuraysid hagahan aada maanta insha Allah nagala soo qayb gashay. Madaxweyne, kusoo dhawow, aad iyo aad baan kugu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.